لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين.
Walaal Caaliya, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo qur-aankaas ay noo akrisay. Walaalayaal, saa og tihiin, xafladdu waxay ku saabsiisan tahay tartanka qur-aanka xiritaankiisa. Waxaan codsanayaa marka, maadaama martidu ay sharaf kale ay badan tahay, in kelmadaha aada loo soo koobo oo waqtiga aan ilaalino. Waxaan iminkana u yeerayaa inuu kelmad wacdi loo soo jeediyo sheekheena Sheekh Maxamed Macalin. Falyatafadal mashkuur.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aniga oo aan kala ablaablaynayn martida madarsharafta, marti sharafta xafladan qaaliga ka soo qayb gashay dhammaantood, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan ka qayb gelayno gabdho xufaad ah oo qur-aanka Ilaahay dhameeyey, soona khatimay, tartan iyo musaabaqana gelaya. Nahdada cilmiga oo qaaliga ah inaan ka qayb gallo oo farxadda la wadaagno, farxad aada u weyn oo aada u qiimo badan ayay inoo tahay. Wacdi wuxuu inoogu dhan yahay Ilaahay ha laga baqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dhammaanteen waxaa layna amray Ilaahayna ka baqno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu kula kulanno kelmadda xaqa ah. Waxaan kelmadeyda ku soo koobayaa hal xadiid iyo imaam a'immadii islaamka ka mid ah sharafta iyo martabada uu qur-aanka u yeelay. Rasuulku sala allahu alayh wasalam, xadiid Cuthmaan bnu Cafaan uu warinayo, wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka kitaabkan qur'aanka ah baranaya iyo ka waxbaraya, labadaasaa idinku khayr badan.
Lama kala reebin muslimiinta, waxay labadaa qof ayaa ugu khayr badan. Imaam Ibnu Bataal raximahullah xadiidkan markuu sharxayay wuxuu yidhi, xadiiskan wuxuu tusinayaa Qur'aanka oo la akhriyo inuu yahay afdal albiri waalkhayr, shay khayr ah oo baarinimo ah oo lala yimaado, shayga ugu fadli badan waa isaga. Waxaana wuxuu yidhi arrintaa daliil u ah, rasuulku wuxuu sheegay qofka baranaya Qur-aanka iyo ka baraya inay dadka Ilaahay ugu khayr badan yihiin. Khayrkaana waxay ku gaadheen waa qiraa'ada Qur'aanka. Saa darteed shay la akhriyo oo khayr ah oo lagu soo jeedo oo waqti lagu bixiyo, Qur-aanka ayaa ugu fiican. Abu Cabdiraxmaan Asulami raximahullah isaguna xadiiskan ayuu akhriyey, kadibna wuxuu yidhi: hada aladii aqcadanii hada almaqcad. 40 sano ayuu kursi fadhiyey oo dadkana Qur-aanka uu barayey. Wuxuu yidhi xadiiska ayaa halkan i fadhiisiiyey oo darajada iyo martabadan maanta ku jirana i gaadhsiiyey, inaan halkaa ku nagaadana xadiiskaasaa sabab igu ahaa. Marka maanta waxaynu soo dhoweyneynaa oo farxadda aynu la qaybsanaynaa dadkii fadliga iyo wanaagga lahaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu u siyaadiyo oo inoo badiyo qofka xaafidka oo maahirka ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay maca malaa'ikati alkiraami albarara, maca safarati kiraami albarara, malaa'igta inuu qofkaasi macooda yahay oo uu la socdo, weliba malaa'igta kiraami safar albarara. Marka waxaan rajaynaynaa
Ee tartankan qabata, Balqiisa Maxamed, inay iyana kusoo dhawaato ayaan ugu yeerayaa. Soo dhawow, guddoomiye.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. Ilaahay ayaa mahad iska leh ina kulmiyey innagoo caafimaad qabna maalintan weyn, waana maalin farxadeed. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan oo wakhtigooda noo soo huray, garsoorka imtixaanka qaaday, culimada, ganacsatada, dowladda iyo dhammaan martida u timi maanta inay farxadda la qaybsadaan tartamayaasha tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee gabdhaha Puntland. Sanadkan waa sanadkii afraad ay qabanaysa madasha Ajyaal tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee gabdhaha Puntland. Juhdigii iyo dadaalkii ay madashu ku bixisay in la helo gabdho xufaad ah oo Qur'aanka Kariimka ah bartay kana qaybgeli kara tartamada caalamiga ah. Gabarh waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Gabadhu waa bulshada barkeed, waana barbaarisada barka kale. Waa tuu lahaa shaacirkii Carbeed: "Al-ummu madrasa idaa acdadha acdad shacban dayiba alacraaqi." Waana halka ay hiigsanayso madashu inay guri walba laga helo gabadh xaafid Qur'aan ah. Sanadka waxaa imtixaanka u fadhiistay fiinaalka ah 31 gabdhood oo ku kala tartamayay laba qaybood, 30-ka jus ee Qur'aanka Kariimka ah iyo 10-ka jus ee Qur'aanka Kariimka ah. 30-ka jus waxaa ku tartamayay 14 gabdhood, Halka ay 10-ka jus ee Qur'aanka Kariimka ku tartamayeen 17 gabdhood. Wadarta guud ee tartamayaasha sanadkan ka qayb galay tartanka waa 31 gabdhood. Magaalooyinka ay tartamayaashu ka kala yimaadeen waa Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, Carmo iyo Boosaaso. Waxaynu dhammaanteen u nimi goobtan inaynu la faraxno, dhiirigelino gabdhaheenna tartanka Qur'aanka Kariimka ah galay, qaarkood ay safara u soo galeen kana yimaadeen magaalooyinkoodii. Waxaan hambaliya ku leeyahay magacayga iyo magaca madasha aan guddoomisada ka ahay. Waad guulaysateen dhammaantiin, waxaana idiin rajaynayaa dadaal waara. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaan idin arko idinkoo ku tartamaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo dadaalna ku bixiyey barashada tafsiirka Qur'aanka. Waxaan hambaliya leeyahay waalidkii dhalay gabdhahan xufaadda ah oo dadaal ku bixiyey inay gabdhahoodu noqdaan gabdho xaafid Qur'aan ah. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabbo, waad dadaasheen, mirihii aad beerteenna saaka ayaa hortiina ku guran doontaan. Ilaahay ha idinka dhigo waalidka loo saarayo maalinta aakhiro taajul wiqaarka. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada madasha Ajyaal oo dadaal ku bixiyey xafladdan quruxda badan siday u qabsoomi lahayd. Sanadkii afraadna u taagan iyagoo gabdho ah oo dhalinyaro ah u taagan inay miro qurux badan u soo saaraan bulshadooda ugana faa'iideeyaan kartidoodii iyo aqoontoodii. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkii aad ku bixiseen 4-taas sano. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale mu'asasada Minhaaj oo garab weyn lagu siiyey sanadka imtixaanka kala shaandhaynta. Waxaan u mahad celinayaa munadamada Kawsar oo iyaduna garab weyn u ah madasha Ajyaal ee dhalinyarada ah, maadaama ay yihiin hooyooyin naga waaweyn dacwadana nooga soo horreeyey ka shaqaynteeda. Mahad ballaadhan waxaan u celinayaa, idinkuna aad markhaati iiga tihiin, shirkadda isgaarsiinta Golis oo sanadkii saddexaad maalgelinaysa tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee gabdhaha Puntland. Shirkaddu waxay gabdhaha la garab istaagtay dhiirigelin. Waa sanadkii saddexaad ee shirkaddu ku maalgelinaysa tartanka Qur'aanka Kariimka ah dahab. Gabdhaha kalena waxay siisaa soo haray lixda kaalmood ka soo haray, waxay siisaa iyagana abaalmarin. Shirkadda isgaarsiinta Golis waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Saaka horteenna waxaa yaala 190 garaam oo dahab ah ay shirkadda isgaarsiinta Golis ugu talagashay lixda kaalmood oo ugu sarreeya. Inta kale soo hadhayna abaalmarin ayay shirkaddu siinaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiga mahad celinayaa, anoo idigu mahad celinaya magacayga iyo magaca madasha aan guddoomisada ka ahay. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin Golis, waadna garab istaagteen, hiil iyo hoob aad noo muujiseen. Ilaahay subxaana watacaala ha idiin barakeeyo maalkiina, maskaxdii aadna geliseen Ilaahay idiin barakeeyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin marti sharafta. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada, xafladduna waa noo furan tahay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waqtiga waana lagu haystaa 3 daqiiqo. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام. Shirkadda Golis oo waxa weeye hawshan maanta la isugu yimi, waxa weeye wixii fadhigeeda iyo qurxinteeda iyo hagaajinteedaba qayb weyn ka ahayd, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan rabaa insha Allah inaan hadalkayga ma badinayo, waxaan kusoo koobayaa saddex qodob ayaan kusoo koobayaa. Qodobka koowaad waa tartamayaashii gabdhaha ahaa ee qiimaha badnaa ee ahlu qur'aanka ahaa, kelmadda igaga aadan inaan halkaas aan ka idhaahdo. Midina waxa weeye shirkadda Golis oo aad dareemaysaan oo waxaa maanta quruxda badan ee qiimaha badan, shayga ugu qaalisan halkan maanta gabdhaha usoo saartay, iyagana kelmadda kaga aadan baan oranaya. Midda kalena waxaan leeyahay waalidiintii aan dhalay iyo bulshada oo aan isku daro, aanan kala reebin. Saddexdaa qodob ayaan kusoo qaadanaya. Marka kale waxaan leeyahay gabdhaha waad guulaysateen dhammaantiin. Wixii lagu tartamo, wixii ugu fiicnaa, ugu wanaagsanaa, ugu qiimaha badnaa Oo ah kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaad ku tartanteen, waad guulaysateen. Waxaana laydinka rabaa inaad halkaa aad maanta joogtaan inaad kasii badisaan, inaad waxa weeye aad ku camal fashaan, aad ku dhaqantaan, aad ku socotaan. Qur'aanku wuxuu ina farayo marka waxa weeye ayaa layna ka doonayaa inaynu ku camal falno. Cumar ibn Khadaab hadal qiimo badan uu yidhi wuxuu ahaa: "Laa yaqurannakum man qara'a alqur'aan walakin dunu man yacmalu bihi." Yaanu qofku waxa weye war waa qaari oo qur'aanku yaqaanaa keliya ha fiirinina, waxaad fiirisaan cidda ku camal fashaan. Waxaa laydinka rabaa marka inaad ku camal fashaan oo aad ku dhaqantaan, ku socotaan ayaa laydinka, waxaa qur'aanku idin farayo ayaa laydinka rabaa inaad qaadataan. Idinka dardaarankiina iyo horsocodkiina intaa weeyaan. Shirkadda Golis waxaan leeyahay waxaad qabateen shaqo fiican, waxaadna intana kelimaya shaqooyin badan ayaad qabataan oo khayr ka ah. Waxaan leeyahay wax kale oo idinka abaalkiina ay noqonayso waxa weeye in laydin duceeyo, shaqaalaheeda, maamulkeeda, hantiilayaasheeda, dhammaanteed, howlwadeennadeeda oo dhan. Waxaan leenahay Ilaah idin barakeeyo maalkiina iyo maskaxdiinna iyo muruqiinna iyo minankiina iyo maridiinna iyo marwooyinka intiinaba Allah idin barakeeyo. Sidaad khayrka u wadaanna waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waxaan iyadana waxa weeye dadka bulshada inteeda kale ee khiyaarta waalidiinta iyo dadka kale aan leenahay, waad aragtaan waa kalaamka Ilaahay, waa shayga ugu quruxda badan ee shayga ugu qiimaha badan waa kalaam Ilaahay in la dhiirigeliyo. Sidaa waxa weye shirkadda Golis oo kale in lagu daydo, in waxa weeye intan iyo in kasii badanba waxa weeye loo qabto. Lalaqal waxay ahayd haddii waxa weeye gabdhaha intaa la siinayo lixda kaalinta gashay, inta kalena wuxuuna in la noocaas oo kale lagu xuso. Ciddii hawsha inoo buuxin lahayd, shaqo fiican bay qabteen Golis. Intii hawsha inoo buuxin lahayd maanta laga bilaabo waa inaan waxa weeye ku soo darsataan, waa inaad qaybaha kala qaadataan. Waa weliba qaybaha hadda waa badan yahay, tafsiirkii iyo axaadiistii iyo diintii oo dhan lagu tartamo, dabay noqoto la dhiirigeliyo. Arrin kale ina ka doonaya arrinkaa weeye. Haddii Golis ayba qur'aanka inta tan ay qaadatay, inaha kale oo dhan waxaa laga rabaa waxa weeye waa in aan loo kala kicin oo waxa weeye diinta dhiirigelinteeda layna ka qaato, oo mid qur'aan ku tartama, mid xadiis ku tartama, mid waxa weeye tafsiirka ku tartama, mid fiqiga ku tartama, dhammaan waxaa layna ka doonayaa inaynu dadka khayrka iyo wanaagga aynu ku tartanno. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, waan idin mahad celinaynaa. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiga waxa weeye ninka Cabdullaahi garab taagan, aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan Maxamuud Xaaji Dirir, Ilaahay ha ka abaalmariyo, aad buu mahadsan yahay kelmadda qiimaha noo soo jeediyey. Haddeerna waxaan u yeerayaa maalgeliyaha ugu weyn ee barnaamijkan, shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom, agaasime Siciid Maxamuud. Agaasime, soo dhowow. Labo. Kuwaa qabsaa waana.
3 daqiiqo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, waxaan ka salaamayaa wasiir dowlaha diinta awqaafta, isimada, garsoorka, marti sharafta kale oo goobta isugu timi, ardada xufaadda ah ee qur-aan ku tartamaya, gabdhaha kale oo goobta fadhiya, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, cafwan, waxaan ka ilaaway madasha Ajyaal iyo saxaafadda, dhammaantiin waan salaamaya. Bacda salaan, runtii dadka naga horreeyey baa xusay muhiimadda uu leeyahay tartanka qur-aanka sidii kor loogu qaadi lahaa. Shirkadda Golis baan u soo koobayaa danta ay ka leedahay iyo waxyaalahay maanta halkan ay kusoo bandhigayso ama ay ku abaalmarinayso ardada qur-aanka ku tartamaya. Shirkadda Golis hadafka ay ka leedahay waxa weeye hadafkan kulligeen ka leenahay oo halkan u nimi, oo ah inaan kor u qaadno barashada qur-aanka kariimka ah, inaynu dhiirigelino gabdhaha qur-aanka ka baranaya, inaynu bulshada u horseedno in ay qur-aanka iyo waxyaalaha diinta la dhiirigeliyo oo kor loo qaado. Saddexdaa qodob bay shirkaddu dan ka leedahay. Taas ayaana ah kulligeen mid aynu halkan wada fadhino.
Runtii shirkaddu waa markii saddexaad ay maalgelinayso tartanka Qur-aanka gabdhaha, oo waxaan dareemaynaa inay sanadba sanad ka dambeeya ay kor usoo kacayso sida gabdhuhu Qur-aanka u xifdiyayaan, oo hadafka shirkaddu ka laheed uu dhaboobayo, oo gabdhuhu ay soo baranayaan Qur-aankii, gabdhuhu isku dayanayaan, dadka bulshada o dhanna ay usoo jeensadeen barashada Qur-aanka Kariimka ah. Taas ayaana asal ahayd. Shirkaddu sanadka waxyaalaha ay qabanayso ama gabdhaha ku abaalmarinayso waxaa ka mid ah 190 garaam oo dahab ah. Dahabkaas oo ah dahabka ugu qaalisan ee hadda deegaankeena laga helo, nooca ugu qaalisan ah baanu gabdhaha siinayna 190-ka garaam. Gabadha kaalinta koowaad gasha waxaa la siinayaa 65 garaam oo dahab ah. Gabadha kaalinta labaad gasha oo 30 juz ku tartamaysa waxaa la siinayaa 33 garaam oo dahab ah. Gabadha kaalinta saddexaad gasha oo Qur-aanka ku tartamaysa waxaa la siinayaa 20 garaam oo dahab ah. Gabadha 10-ka jus, gabdhaha 10-ka jus ku tartamaya kaalinta koowaad waxaa la siinayaa 40 garaam oo dahab ah. Kaalinta labaad ee 10-ka jus waxaa la siinayaa 20 garaam oo dahab ah. Kaalinta saddexaad oo 10-ka jusna waxaa la siinayaa 12 garaam oo dahab ah. Dahabkaasoo dhammaantiis isku wada mid ah oo ah dahabka ugu sarreeya ee deegaankeena laga helo. Intaa waxaa ka soo haray gabdhaha kaleto oo iyagoo tartamay oo dhan 25 gabdhood, dhammaantood waxaan siinanay ciid siintooda. Qof halkaa yimi oo wax helen ma jiro tartan ka soo galay. Dhammaantood gabdhahaas iyagana waxaa la siinayaa lacag doolara oo bashqad ugu jidha oo ciidsintooda ah, taasoo aan waddan leenahay inay gabdhuhu ku soo dhiiradaan inay tartan ka soo qayb galaan si ay mar kasta wax u helaan, oo maadaama ay energy iyo waqti ay geliyeen dhammaantood. Marka taasuna waa taa. Insha Allah wixii intaa ka dambeeyaan shirkaddu way ka go'an tahay inay sanad kasta maalgeliso. Markaan halkan ku ekaysiin mayno waxyaalaha aanu budgetka markaan dejinayno, iyadaa ugu horumarinaa tartanka Qur-aanka gabdhaha baan ugu horumarinaa. Taas ayaa asal noo ah. Haddii wax kasta la waayo, iyagaa noogu horreynaya mar kasta oo aan insha Allah maalgelinaynaa. Sida shirkadaha ganacsatada iyo dhammaan daneeyayaasha kaletana waxaan ugu boorinaynaa inay khayrka laga wada shaqeeyo. In tartamadu waa badan yihiin, tartankii wiilasha iyo tartankii tafsiirka iyo tartamo kaleto badanoo aynu dhaqankeenna iyo diinteenna kor ugu qaadayno in laga qayb qaato. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Agaasime Siciid oo ku hadlayay afka isgaarsiinta shirkadda Golis Telecom, oo ah maalgeliyaha iyo waxxiriyaha barnaamijkan tartanka Qur-aanka ah Puntland. Iminkana waxaa u yeerayaa aqoon-yahan cilmi baare Doctor Maxamuud Hooli oo isna maanta marasan ina kala soo qayb galay. Soo dhawow, gudoomiye Sheekh.
Maasha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. معلش. واي بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Halkaas waxaan u jeedaa culimmadu aqoonyaha way igu qabsadeen, waxay dhaheen sheikh maxaa loo oran waaye? In fact taytaladu waa dheeraanayaan, sheekhnimaduna runtii iyadaa asala. Inaan dee mudnahay in kale waa su-aal bay u baahan tahay. Titleka sheikhu waa culuseen run ahaantii. Aqoonyahanku dadkoo dhan baa wada aqoonyahana, laakiin sheekh title in la qaato wax sahlan maaha runtii. In xaqiisa la siiyana waa mudan yahay. Waa laga yaabaa dadku inay fududaystaan, laakiin runtii kelmadda sheekh waa titlada la qaato titlada ugu culus wey. Saa daraaddeed uma badni inaan isticmaalo, macnaheedu inaana mudan baan dareemaya. Inta haddaan taa kaga gudbo, madashan kasoo qaybgalkeedu aad buu ii farax gelinayaa, sababtoo ah sida ay ku bilowday gabadha guddoomiyaha ka ahayd Ajyaal, oo ay tidhi: "Alummu madrasa, idaa acdadtahaa acdadta shacban tayiba alcaraaq." Yani hooyadu runtii waa madrasa weeye, yani mujtamaca waxay u tahay saldhig, waxay u tahay ajyaasha tii tarbiyeynaysay. Hadday hagaagto, waxaan shaki ku jirin mujtamacu inuu hagaagayo.
Mujtamaceenna maanta waxaynu ugu baahi badan nahay waa qiyamka iyo akhlaaqda. Meesha hadda ay ka dumayaan mujtamacaadku oo u baahan runtii inaynu xoogga saarro waa qiyamka iyo akhlaaqda wey. Waxaa ina ka maqan haddaynu Soomaali nahay aslan ma aynan lahayn qiyam la og yahay inoo qoran. Saa daraaddeed Af Soomaali uma lah kelmadda qiyam. Aad baan u raadiyey in aan la helo kelmaddan qiyam Af Soomaali in loo raadiyo. Sheekh Fu'aad baa yaqaan af Soomaaliga iyo gabyaa ah, kelmad inuu u hayo xataa u malayn maayo, soo ma garan. Gabyadeenna kuma jirto, gabyadeenna kuma jirto. Adduunka luqadaha kale values iyo qiyam yani waa mabaadi'da. Adeer, hadda sheekada naga daaya, hadda telefoon baad nagu dhexaystaan, soo ma garan. Yani ummadaha kale, yani mabaadi'da iyo valuesku iyo qiyamku waa mabaadi'da dadka noloshooda ay ku dhisan tahay. Innaga marka qiimaha inoo ku weyn ee inoo ku horeeya muslimiin ahaan waa Qur'aanka. Qur'aanku waa ruuxda islaamka iyo nolosheenna wey. Qiyam ahaan markay noqoto, Nabiga sal Allahu alay slam markii la weydiiyey waxaa li kaana khuluquhu alqur'aan, kaana khuluquhu alqur'aan. Khuluquna waa asaas wuxuu yahay dadka qiyamkiisa. Inama alumamu alakhlaaqu idaa saluxat, maxaa ii sheega, idaa dahabat dahabuu. Hadday laakiin aanay akhlaaqdu teginna, yani waxay ku dhisan yihiin umamku akhlaaq bay ku dhisan yihiin. Akhlaaqdaasi marka oo Qur'aanku uu saldhig u yahay, Qur'aanku saldhig u yahay. In marka khaas ahaan, gaar ahaan, si gooni ah ay valuegaas iyo principleskaas ay u xambaaraan gabdhuhu oo iyagoo ah murabiyaat alajyaal, qiimo gaaray leedahay. Sababtoo ah waxaa soo baxaya ubad hagaagsan, waxaa soo baxaya ilmo hagaagsan. Saa daraaddeed baa xifdiga Qur'aanka ahmiyad kastoo uu leeyahay, waxaa ka sii muhiimsan in Qur'aanka la fahmo, in Qur'aanka la fahmo, in Qur'aanka la dhaqan geliyo, nolosha qofka inay reflection ka samayso iyo tasarufaadka qofka, qofku inuu noqdo Qur'aan soconaya, Qur'aan soconaya. Sababta xifdiga waa la hilmaami karaa. Ismana liya hadda dhiirigelintu waa Qur'aanka gabdhaha hadda xufaadda ah maaha dhiirigelintu. Dhiirigelintu waa dad gabdhaha kale aan xufaadda ahayn, waa shacab weynaha inay arkaan qiimaha Qur'aanka. Xafladda iyo tartanka qiimihiisu already gabadha xaafidada ahi waxay u xifdiday Qur'aanka inay Qur'aankii jeceshahay, inuu yahay Qur'aanku mabda'eeda, inuu yahay waxay u nooshahay Qur'aanka inuu yahay. Kitaabkan la siinayo gabdhaha dhiirigelin maayo. Wax laysku dhiirigeliyo waxaa ugu liitaayo waa adduunyo iyo dhaqaalo waay. Waxyaalaha laysku dhiirigeliyo waxa ugu liita waay, waxa ugu hooseeya waay. Laakiin waxaa qofku dhiirigelinayaa waa jacaylka Qur'aanka ay jecel yihiin, waa saburka ay u soo sabreen inay bartaan Qur'aanka muddada dheer. Laakiin waxaa la dhiirigelinayaa waa dadka kale ee arkaya Qur'aanka sida loo xifdinayo, siday gabdhuhu ugu tartamayaan. Dadka la dhiirigelinaya waa dadkaas. Aad bay runtii ii farax gelinaysaa munaasabadan ka soo qaybgalkeeda. Insha Allahu tacaala kuwa mustaqbalkana ka soo qaybgeli doona. Jazaakum Allahu khayr.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay aqoon-yahan Doctor Maxamuud. Xafladeennana waxaa noogu soo biiray guddoomiyaha duqa degmada Boosaaso. Haddana waxaan u yeerayaa bahda waxbarashada, waxaana inoogu hadlayaa afkeeda Ustaad Cali Cabdiqaasim. Ustaad, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Xafladan qiimaha badan ee lagu qadarinayo, lagu weynaysiinayo, lagu soo dhoweynayo gabdhaha ee xufaadda ah ee ay yani soo tababartay mu'asasada Ajyaal, aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Intaa ka gadaal waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qaaliga ah oo ay ka mid yihiin guddiga garsoorka Qur'aanka Kariimka ah, maxaan ku rahaa, isimada dowladda, haddii abahayn may aqoon-yahanka, marti sharafta kale iyo gabdhaha iyo hooyooyinka, waalidiinta, aabbayaasha gabdhahan dhalay, saxaafadda, mu'asasada Minhaaj iyo cid kasta oo aan ka tegey oo aan iloowey. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waana idinku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Intaa ka gadaal, muhiimad bay noo tahay annaga bah waxbarasho ahaan in la helo gabdho xufaad ah oo Qur'aanka yaqaana, sababtoo ah markaanu ardayga ardada aanu hayno qiimayno, hooyada wax taqaan gurigeeda waa dareennaa, aabbaha wax yaqaana gurigiisa waa dareennaa. Wuxuuna noogu yani noogu filan yahay in ilmihiisu ay noqdaaniin ilmo aad iyo aad akhlaaq u leh, isla markaasina wixii loo diro yaqaana, kana duwan ilmayaasha kale. Marka dalkeenna iyo dadkeennu waxay u baahan yihiin in la helo dad aqoon-yahana oo diinta Ilaahay yaqaan. Kelmad baan marka ku soo koobayaa gabdhaha ilo maanta xafladdan iyagay u soo caqidan tahay, aabbayaasha iyo hooyooyinkana hal kelmad baan odhanayaa. Gabdhaha waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, wax khayr baad barateen, halkaa uga sii dhowaada oo tafsiirkii iyo axaadiistii iyo fiqigii ku dara oo jaanibkaa diinta culayska saara, sababtoo ah hooyo wax taqaani waxa weeyaan waa sida hadda laydin sheegaye, waxay diyaarinaysaa la xoojiye xijaabka, waxaasoo dhan buu u baahan yahay. Intaa ka gadaal, aabbayaasha iyo hooyooyinka waxaa dhiirigelin inoo ku filan maantay aabbayaasha aan maanta anigu ka mid ahay inay culayska saaraaniin. Waa sidii Maxamuud Sheekh Maxamed Horri uu sheegay, maanta dhiirigelin waxay u tahay waalidka aan meeshan ilmihiisa ku jirin ayay arrintan dhiirigelin u tahay. Waxay dhiirigelin u tahay qofka aan meeshan qof ku lahayn. Marka insha Allah biidnillahi tacaala inaan ka qayb qaadanno oo ku dadaallo, aynaan ku ekaan madarasooyinka markay ilmuhu dhammeeyaaniin in maaragtay halkaa looga maaragtay loogu daayo ee maaragtay ay noqoto in mu'asasaadka kaleeto si xifdinta kusii dhiirigeliya culayska lala saaro insha Allah biidnillahi tacaala. Waqtiga oo kooban awgiis inahaasaan warkayga kusoo koobayaa. Aad baan idinku hambalyaynayaa mu'asasada Ajyaal iyo mu'asasada Minhaaj iyo shirkadda Golis. Khayr Allah siiyaan leenahay, cimrigiina iyo caqligiina Allah idin barakeeyo, maalkiinana Allah idin barakeeyo, wax badan baa qabataaniin, Allah idin barakeeyo. Inahaasaan warkayga kusoo koobaya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Cali Cabdow. Runtii waan ka xunnahay waqtiga aad iyo aad loogu yar, waa bil Ramadaan, waa la cibaadaysanayaa. Waxaana fiicnaan lahayd in warka intaa laga badiyo, maadaama xafladdu ay tahay xaflad aad u qiimo badan. Marka haddeerna waxaan u yeerayaa garsoorkii gabdhaha waxa weeye kala saarayey, macallimiintii, culimmadii, Sheekh Macalin Mawlid ayaan u yeerayaa. Sheekh, falyatafadal mashkuura.
Ya. Ma hayn kare. Wasiir waa hadlaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka walaalaha oo ka soo qayb galay musaabaqadan Qur'aanka Kariimka ah, dhammaantood anoo kala qaadqaadin. Waxaan kelimatu shukri watanwiih u soo jeedinayaa munadamada Ajyaal ee gabdhaha oo meel sifira ka soo bilaabay barnaamijkan, sanadkii afraadna u jeedaan meesha ay marayso. Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Sidaasoo kale shirkadda Golis, jazaahum Allahu khayran, oo iyaguna hawshan 3 sano maalgelinayay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mu'asasada dacwada Alminhaaj oo iyaguna shaqo fiican sanadkan ka qabkiisa iyo addihiisuna uu fiicnaadaa inta badan kaalimaha gala sida iska caadiga. Gabdhahana waxaan ugu dardaarmayaa labadaa shay inay aad iyo aad ugu dadaalaan insha Allahu tacaala. Anoo soo gaabinaya, waxaan rabaa qodob ii muuqday intaa lagu jiray imtixaanka ama musaabaqadu ay socotay inaan baraarujiyo. Waa waxaa la yidhaha alwaqfu walibtidaa. Alwaqfu walibtidaa, ayuha alikhwa, tajwiidka ka midba maba ahaba. Maxaa dhacay? Ibnu Jazariya raxmatullaahi caleyh markuu tajwiidka ka hadlay kabacdi wuxuu yidhi: wa bacda tajwiidika lilxuruufi laabudda min macrifati alwuquufi. Markuu tajwiidkii oo dhan laga soo hadlay wuxuu yidhi inaad waqafka, alwaqfu alibtidaa, inaad barato lagama maarmaan bay kuu tahay. Maxaa dhacay? Yustacaanu bihi calaa fahmi alqur'aani wa tadabburihi. Inaad qur'aanka fahanto calaaqa weyn la leeyahay. Laba dhowr mithaal baan ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa musxafka calaamaad baa ku qoran oo waqafka ah. Ardadu qayb badan oo ka mida ma ilaalinayaan. Waxay u maleeyaan markay neeftu qabata keliya in la istaago. Ma aha, adoo neefku haynin baa la istaagaa. Waqafku qur'aanka waa qurxiyaa. Midda labaad, markaad qur'aanka akhrinayso, wuquuftaas musxafka ku taalla waa inaad si fiican u ilaaliso, oo gabdhaha dadka diyaarinayana ayaguna waa inay aad iyo aad ugu celiyaan. Way ka muhiimsan tahay tajwiidka kale oo dhan, waqafku waa ka muhiimsan yahay. Mathalan, weliba dadku ma fahmayaan ibtidaa xageed ka bilaabaysaa. Mithaal hadda, mathalan, yukhrijuuna alrasuula wa iyaakum an tu'minuu billaahi rabbikum. Haddaan ku istaago yukhrijuuna alrasuul wa iyaakum an tu'minuu billaahi rabbikum ka bilaabo, siday noqonaysaa? Sidaasoo kale haddaan dhaho waqaalat ilyahuudu yadullaahi magluula, oon yadullaahi ka bilaabo, ka warramo. Aad bay qur'aanka u badan tahay. Waqfi qabiix baa la yidhahdaa waqifkaasoo kale. Marka waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa in sha Allahu tacaala in waqafka xoogga la saaro. Caliy bni Abi Taalib radia Allahu canhu waratil ilqur'aana tartiilan wuxuu yidhi markuu fasirayey waa macrifatu alwuquufi wa taxsiinu alxuruufi. Marka baabkaan aad ha loogu dadaala insha Allahu tacaala. Qodobka kale uu ku soo gebagabaynaya, soo gaabi baa la yidhi, waxaa weeye gabdhaha qur'aanka ha ilaaliyeen, haddaba taagnaadeen xifdigiisa, tacaahudkii nebigu uu sheegay sal ly slam idinka dhumin sala Allahu caleyh wasalam. Waxaanan soo jeedin lahaa dariiqada la yidhahda fami bishawqin. Fami bishawqin ma sharxaya hadda meesha la geynayo, meesha lagu dhammaynayo. Fami bishawqin, dariiqada qofka xaafidka ee qaata waa dariiqatu taxziibi salafi lilqur'aani alkariim. Qur'aanka ilaawi maaye insha Allah. Maalin kastoo khamiisana wuu dhammaynayaa. Qofka xaafidkana sidaa unbuu qur'aanka ku hayn karaa. Waxaan uga baxayaa natiijada iyo ku dhawaaqeeda Sheekh Maxamed Cabdullahi, falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه، ما بعد. Sheekha dhamaystiri, Allah barakeeyo. Natiijada ardada ku tartamaysay 30-ka jus, natiijadeedu waxay noqonaysaa saddexda arday oo kaalmaha galay baan ku dhawaaqaya insha Allah. Waxaana ka bilaabayaa ardayga kaalinta saddexaad galay. Gabadha kaalinta saddexaad gashay waa Aamina Maxamuud Aadam oo ku baastay 96%. Ilaahay ha barakeeyo, amsaashadan Allah badiyo.
Gabadhaas suu sheekhu noo sheegay, ardayga tartamaya waxaa laga yaabaa inuu ku fiican yahay tajwiidka oo uu dhammaystiro intii laga rabay tajwiidka, xifdiga markaa uu wax ka mataqaanay xifdigiisu uu liito wax ka yimaadaan ama uu xifdigiisu dacfi uu ku jiro. Waxaa dhici karta ardaygii oo tajwiid mataqaan xifdiga ku fiican in tajwiidka xagga tajwiidka dacfi kaga yimaado. Ardayga kaalinta labaad galay gabdhaha 30-ka juz ku tartamaya waa Caaisho Cabdiqaadir Aadam oo iyadana ku baastay 97%. Allaha barakeeye, maasha Allah. Ardayga 30-ka juz ku guulaystay waa Maryan Cabdulaahi Mire, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Gabadhaasi waxay ku baastay 98%. Gabdhaha 10-ka juz ku tartamayay, kaalinta saddexaad haddaan ka bilaabo, gabadhaas kaalinta saddexaad gashay waa Aasiye Sakariye Axmed oo 96% ku baastay iyadana, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Gabadha kaalinta labaad gashay waa Faadumo Rooble Ciise oo iyadana 97 ku baastay. Gabadha kaalinta koowaad gashay, Ilaahay ha barakeeyo, waa Shifaa Muhiiba Cali oo ku baastay 99%. Saddexdaas kaalmood, lixdaa kaalmood, kaalmaha kaleeto waxaan u dhibaynaa guddiga Ajyaal, iyaga u sheegaya ardada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin culummada Sheekh Mawlid iyo Sheekh Maxamed, runtii natiijada noogu dhawaaqay. Imankana wuxuu ku yeerayaa rugta ganacsiga, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Maxamed Cabdiwaaberi kolow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Wasiirka, wasiir dowlaha diinta awqaafta, gudoomiyaha gobolka, ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada, isimada, culimada, muxuu ahaaye, ajiyaal oo ah gabdhaha tartanka iyo qur-aanka soo barkay, dhammaan culimo, muxuu ahaa, gabdhaha kaloo xaafid qur-aanka ah, saxaafadda, shirkadda Golis, dhammaan intii aan ka tegey oo isimada iyagana waa salaamaya. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalliha iga ahaadeen intaanan tiriyey haddaan qayb kale ka tegey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa gabdhihii tartanka qur-aanka qaaday iyo kuwii kale oo isku dayay iyagana oo dadaalay, Ilaahayga inuu qur-aankooda u ilaaliyo. Wax fiican bay sameeyeen. Muxuu ahaa tartan lagu tartamo tartankii ugu fiicnaa oo waa qur-aanka kalaamka Ilaahigay. Marka waxaan leenahay halkiina kasii wada, Allahana idiin fududeeyo. Hamoodinina gabdhihii sanadka ee haray, sanadka dambe idinkuna qaadaysan haddii la haydno. Dadaalkiina hore kasii wada. Gabdhaha kale oo xaafadaha iyo dirsaanta iyo qaraabadana iyagana ku dhiirigeliya inay sanad walba inay iyaguna sidanaasoo kale ay kasoo qayb galaan. Waa ajar iyo khayr baa ka helaysaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Golis oo sanadkii saddexaad iyadana muxuu ahay dhiirigelisay oo maal ku bixisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mu'asasada Minhaaj oo iyadana shaqadaas maalin walba qabata. Waxaan iyo kale u mahad celinayaa culimadii garsoorka oo imtixaanka qaaday. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay iyo intii shaqo ka qabatay. Dhammaantiin Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaan kaloo dhiiri gelinayaa ganacsatada, maalintii dhoodna waa sheege kale, oo Ilaahay maalka siiyey, iyagana inay meesha iyo meel lamida ku bixiyaan oo diinta iyo kitaabka Ilaahay dhiirigeliyaan, si kitaabka Ilaahayga uu kor ugu qaadmo oo dadku ay muxuu ahaaye u qaataan oo u bartaan. Tafsiirka in qola qaadato inay ku dhiirigeliso, oo hadda maalin dhaweed Sheekh Bukhaari baa dhameeyey, kolley ganacsato iyo dad Baa iyagana kolley maalgeliyey. Marka waxaan leenahay intaas ha laga sii badiyo, masaajidada kale iyo dhulka dhammaantoodna ha la hagaajiyo. Waxaan kaloo leeyahay gabdhuhu meelay joogaanba kaalinta koowaad iyagaa ku jira. Hadday noqoto waxbarashadii waan aragnaa, madaariista dhammaan iyo iskoolada gabdhaha lambar wana, waxbarashada dhan dhammaantood gabdhaha waxbarashada. Waddanka waxaa ka dhacay in yar aan ku darsaday dagaal adag oo qolaynu ku soo duushay, lambar one gabdhaha noqday maalgelinta iyo dhiirigelinta iyo xoolo qalitaanka iyo wax walba. Marka gabdhaha Ilaahay ha barakeeyo meelay joogaanba. Gabdhaha Puntland waa gabdhaha dadaal badan, waa gabdha ragga aan inay ka horumarsan yihiin baan aan ka yarayn, bahalkii ka yarayn. Marka waxaan leenahay Ilaahayda barakeeyo. Waxaan leenahay idinkaa dee xifaada iyahe in Ilaahay dagaalkaas laynagu soo duulay Ilaahayey way jabeen, Ilahay inta hartan ay sii jabiyeen soo duceeyey gabdhihiinaas. Khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Puntland, Maxamuud Cabdi Maxamed Cabdi waa beri, aad buu u mahadsan yahay. Haddeer waxaan ku yeerayaa Suldaan Ciise Axmed Ciise oo isimada maanta inala jooga ka mid ah. Suldaan, soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Madashan sharafta badan oo xafladda khayrka badan lagu hayo, anigoo aan kala gurin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Dhammaan mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa xafladdan dadkii sababta u ahaa oo ay u horeeyaan waalidiintii iyo macallimiintii gabdhaha qur-aanka soo baray, culimadeennii iyo macallimiinteennii tartanka qaaday, shirkadda Golis oo ah runtii halbowlaha dadka ummadda oo khayr meel kastoo khayr lagu hayo khayrka qaybteeda ugu muhiimsan qaadata ama wada qaadataba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka sharafta badan oo iyagaan soo galay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, xaflad khayr bay ahayd inaan aynu soo xaadirno. Aad baan ugu faraxsanahay anigu inaan ka soo qayb galo tartanka qur-aanka gabdhaha Puntland. Gabdhaha waxaan leeyahay maasha Allah, baarik Allah, Allah idin barakeeyo. Qur-aanka aad barateen Allah idinku xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaad qur-aanka u xifdideen, Ilaahay ha idinku xifdiyo qur-aanka. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad qur-aanka haysaan oo naftiina xifdiga ku haysaan, ummaddeena aad u gudbisaan. Sida loo sheegay, gabadhu waa bulsho, gabadh wax taqaani waa bulshada oo wax taqaan. Macallimiintii iyo culimmadii iga horreysay baa sheegay, gabadha hooyada wax taqaan guriga waa ka muuqataa, carruurteeda ka muuqataa. Haddii gabdhaha qur-aanka yaqaan oo qur-aanka ku dhaqma oo wax yaqaan ay bataan, macnaheedu waxa weeye inay bulshadu akhlaaqda iyo waxbarashada iyo diintu ay ku badanayso wey. Haddii ama 30-ka qur-aanka ku tartantay ma guul darraysa, waa guulaysatay. Hal guul baa wada hesheen oo ah inaad qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku tartantaan. Ilaahay ha idinku xifdiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin ducaynayaa. Waxaan kaloo u ducaynaynaa inta ka qayb qaadatay oo Golis u horrayso.
Golis iyo maxaanku idhaahdaa mu'asasooyinka Manhaaj iyo Ajyaal, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo maalkiina iyo cimrigiina iyo caafimaadkiina, Allah idin barakeeyo. Intaasaan kusoo koobaya. Ninkana markuu mikrofonka ii dhibayo wuxuu yidhi armaa lagaa qaadi waaya. Waxaan u malaya intaa Fuaad baa usoo sheegay, waa kaftan intaas. Asalaamu calaykum. Ismail maqaana malaaka.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Suldaan Ciise Maxamed Ciise. Runtii waa i fashilay, waxaan islahaa keligii hooye. Waxaa kaloo inala jooga Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin. Beeldaaje, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Khiyaarta sharafta leh oo isku duuban, ninba meeshuu ka mudan yahay ka qaadanaya salaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, Ilaahay waa mahadda iska leh subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inagoo caafimaad qabno oo muslimiin ah qowlka Eebbe Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku abaalmarinayna inaan isugu nimi. Ilaah waa mahadda iska leh. Waxaan ammaanaya, u ducaynayaa munadamada Ajyaal. Magaca ka garo, jiilal bay soo saaraysaa, macnaheedu saasoo waaye. Ilaahay ha barakeeyo gabdhaha sharafta leh ee wanaagsan ee ku howlan qoolka Eebbe inay ku dhiirigeliyaan ubadkeenna. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu uutuu lcilma darajaat wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir. Inkastoo ka cudurdaaranaya waqfiga ibtidaa'iga in lagu qabsa. Intaa kadib, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, xadiiska saxiixa ah Muslim, Tirmidi iyo Daawuud ay soo saareen: man salaka dariiq, qofka dariiqa qaada, yaltamisu, isagoo oo dalmaaya cilma, sahalaha allaahu dariiqa aljanna. Khasab maaha qofku inuu u safro. Gurigaada markaa ka baxayso madarasada aadaysa waa dariiq baa qaadaysa. Ka soo qaad qofka ka yimi Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, safar soo raacay, baabuur soo raacay, shiddo ah. Waxaan ka fahmaynaa xadiiska iyo aayadda qur'aanka, iyadoo culimmada ay joogaan, qof kasta oo ku dhiirigeliyey ama ku dhiirayey inuu qur'aanka barto ama diinta barto wuu soo gelaya xadiiska. Waxaa soo gelaya culimmadeennii oo iyagu warathatu alambiyaa ah. Mar kasta waa inaan u ducaynaa culimmada. Soomaali haddaan nahay, adduunku wayna la yaaban yahay. Dal Afrika ah oo intaa saldhigan la, laakiin 100% waa muslim. Haddaa adduunka marto, kam cadad muslim haddii la yidhaahdo, haddaad tira mia mia, waa lagula yaabaya. Diyunaat alaakhir ma haddaad tiraahdo, wuu kula yaabaya qof. Yayna soo gaarsiiyey? Culimmadeena ayna soo gaarsiisay, sooma ma waxa inagu awood ku keenna iyo siyaasadda maa. Culimmadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waad aragteen, waxa weeye 100% muslim, Shaafici 100% haysta ku dhigan. Ilaahay noo barakeeyo culimmada, rag iyo dumar. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan ammaanayaa, u ducaynayaa, bogaadinayaa kelmado ama oraah afka lagu cabiro aan lagu soo koobi karin. Jazaakum Allahu alkhayr. Shirka Golis, Ilaahay ha barakeeyo. Hadday naga kiciyeen, waa naga farxiyeen, Allah ka farxiyo. Innaga waxaa noo ah bulsho ahaan, qofkii qur'aanka gacan siiya kaasaa wax noo ah. Markuu inuu cadiyaha fiican, qur'aanka qofkii gacan siiya oo dhiirigeliya Oo maaragtay kor u qaada yarfac illaahu aladiina aamanu uutul cilmi buu soo gelaya. Waxaan rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan Allah ka siiyo jiyaal oo gabdho sharaf badan ah. Ilaahay ha barakeeyo cilmiga iyo xambaarsihiin. Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo, Allah ha u sii barakeeyo. Cilmigu waa waxaa keliya oo la bixiyo oo sii siyaada, laakiin maalka haddaa bixisid waa sii yaraanaya. Ilahay hanii barakeeyo. Mu'asasada kale oo Kowthar iyadana la sheegana, iyadana Allah ha barakeeyo. Waxa oo dhan hoyga u ah, mu'asasada u ah oo aan harsanayno, mu'asasada Minhaaj, iyadana Allah ha barakeeyo. Culimmada iyo ashkhaasta iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeeda kulliba Allah ha barakeeyo. Ahlul qur'aan oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa culimmadii wakhtiga ku bixisay inay kala saaraan ardada. Innaga Soomaaliya haddaan nahay waxaanu ku dagaalnaa qur'aanka xifdigiisa, laakiin tajwiidkiisa khafi iyo jeli iyo qofku hoogaa moogta dhaguu taagaya. Marka culimmada Ilaahay subxaana wa tacaala ajri siyaada ah oo aan afka lagu soo koobi karin Allah ina siiyo culimo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana barakeeyo. Nin siyaasiya Soomaaliya wuxuu yidhi Puntland gabdhahii dheer dadka kale dheerta. Haddaan annaguna reer Puntland gabdhahan dheernahay dadka. Marka Ilaahay hani barakeeyo. Waxa weeye dadaala. Waxaan rabaa 65 baa la sheegaya, wargolisey bal tribka dambe gabdhahan 14-kaana ajyaal waa inay badiyaan, 30 meelaha in la gaarsiiyo waan jeclaan lahayn. Heer Puntland mar haddii la yidhi bal cumradana ku dara, ma badnee, xamlooyinkina waa joogaane. Gabadha kow gasha sanadka dambe ma badna ee gabadha iyo muxrimkeeda isugu daro oo xajkana bal cumrada wey, hata xajka maaha. Allah ina barakeeyo. Marka maadaama bil Ramadaan lagu jiro u hoosgeliya, haddii cuslaatana xamladihii baa joogahay, culayskaas la qaata. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Cismaan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Ismaaciil aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan hadda u yeerayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Boosaaso, guddoomiye Cabdifataax Maxamed Cismaan Shalle. Kusoo dhawow gudoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaa mahadska Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo suuro geliyey inaan halkan maanta isugu nimaadno. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan mahad celiyo cid kasta oo ka soo shaqaysay, soo qabanqaabisay munaasabadda quruxda badan oo lagu abaalmarinayo gabdhihii xufaadda ahaa ee ku guuleystay tartanka qur-aanka. Waxaan u mahad celinayaa intii kasoo qayb gashay, ugu horreeya wasiiru dowlaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, isimada, culimmada sharafta leh, waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbahaba leh, iyo gabdhaha xufaadda ah oo run ahaantii qur-aanka Ilaahay xifdiyey. Intaas ka bacdi, culimmadiiba ay sheegeen, gabdhaha reer Puntland waxa ay hormuud u yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waa tan markasta la yidhaahdo dadka kale waxaan dheernahay waa gabdhaha wey. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryay inaan noqotaan hooyooyinkii qur-aanka ay barteen naftooda iyo nafta zawjaadkooda iyo nafta ciyaalkoodaba insha Allahu anfaco. Hooyaduna waxa weeyaan meesha waa iskoolka ugu horeeya iyo dugsi qur-aanka ugu horeeya oo ilmuhu dhigto. Marka hooyo qur-aanka xafdisan oo diinta garanaysa oo tafsiirkii raacisay, ilmaha ay dhashaa waa ka nasiib badan yahay hooyadaan qur-aanka xifdiyin, diintana aan wax fiican ka garanayn. Waxaan xasuustaa waagii hore dadku waxaa la iska ahaa reer miyi oo qur-aanka lama xifdiyi jirin badankood, ama xer baaba la iska ahaaba. Marka ilmuhu markuu dugsiga aado oo hadhow soo laabto oo tiraa, "Hooyo, qur-aanka ma ka soo baxday?" Wuxuu dhahay, "Haa hooyo, qur-aanka ma ka soo baxayo, walcasri baa intaan ka bilaaba maanta inal insaana ku joojiyey," buu leeyahay.
Marka waxay dhahaysaa, "Maasha Allah, wiilkaygu waa kaas, qur-aankii uu ka soo baxay." Marka insha Allah waxaan rajaynaya in arrintaas laga gudbay oo diintii munadamada tan la yidhaahdo Ajyaal iyo mu'asasada Minhaaj iyo Goliso markaas iskaashanaya ay runtii diinta usoo jeesteen, meel fiicanna marinayaan. Culimada mu'asasada Alminhaaj runtii door weyn bay ugu jirtaa Puntland, wax badan bay qabataa, waxyaabo badan oo khayri ah. Anoo soo gaabinaya, fursaddana ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay culimmada iyo shirkadaha ganacsatada iyo dhammaan bulshada ku dhaqan Puntland iyo gaar ahaan magaalada Boosaaso, waxaa lagu jiraa bishii barakeysnada Ramadaanka. Waagi hore Ramadaanka masaajidada waxaa la keeni jiray afuro, biyaha la keeni jiray. Hadda waxaa moodaa inay yaraadeen. Dad badan oo aan afurta awoodin oo aan suxuurta awoodin baa jira. Dariisada ha laga warqabo. Dad baa jira dadka uu ka dansan yahay. Marka isu naxariista buu Ilaahay yidhi, aan idin naxariiste. Marka ha laga warqabo. Waagi hore xaafad 20aad ka degan waa la yaqaan, laakiin hadda laisma yaqaano dadkii. Waxaa laga yaabaa qofka kugu dhow oo guriga kugu xiga degan inuu gaajo la seexday. Dadkina xishoodkiyaa batay, qofku wuu xishoonaya. Marka xaafadaha lagu garaaco eridada, ha layska warhayo insha Allahu tacaala. Dadka masaakiinta ah oo aan awoodinna ha la afuriyo insha Allah. Waa mahadsantahay. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha golaha deegaanka ah, duqa degmada Boosaaso, guddoomiye Cabdifataax Maxamed Cismaan. Waxaa haddana u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiye Maxamed Cabdi Maxamed Dalmar Bile.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله وكفى. Waxaa mahadoo dhamma u sugnaatay Ilaahayna abuuray oo inaku kulmiyey madashan khayrka qabta, lagu karaameynayo, lagu weyneynayo Qur-aanka Ilaahay ee qowlkii Rabbi. Kasoo qaybgalayaasha meeshan dhammaantiin waxaan nagu salaam salaamta Islaamka. Ugu horeeyo wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha degmada Boosaaso, duqa ahna duqa magaalada, culaamudiinka, madasha Adyaal, madasha Kowsar, Almishhaan, Minhaaj, kulli kasoo qaybgalayaasha oo dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan odhanayaa oo keliya gabdhaha xufaadda ah oo magaranaysa Adyaal, waxaan leeyahay Qur-aanku yuu xujo idinku noqon, xujo ha idiin noqdo, ha sii daynina. Sida laga dhawaajiyey, tafsiirkiisa barta, fiqiga barta. Haddii qofku tafsiirka barto, maba ilaawo Qur-aanka, ilaawi maayo. Marka xafidaadda aad xafideen yuu idinka noqon Qur-aanku xujo idinku noqon. Hadduu idinka dhumo, waxa weye xujo idinku noqonayaa. Marka waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada, cilmigana sii kororsada. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Golis oo mar walba bulshadeeda la hor joogta ama u diyaara inay ka kaalme ka dhaqaalaheeda ku bixiso wax kasta oo bulshada magaraysa manfac u ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay sanadkii saddexaad oo maxaa Golis abaal marinayso, dahabkaana bixinayso, inaan kasoo qayb galo oo sanadkii saddexaad aan joogo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa la isweydiinaya Golis maxay magaranaysa diinta iyo arrimahan kan oo kaleeto u mashquulsan tahay. Waxa weeye Golis waxaa ka shaqeeya ama ka howlgala culamadii ugu waaweyn magaranaysa gobolka, Sheekh Shaacad oo kaleeto, mas-uuliyiinteeda o dhan waa dad ahludiin ah oo ahlulqur'aan ah. Sidaas bay magaranaysa u dhiirigeliyaan kitaabka Ilaahay. Ilaahay ajarkooda iyo xasanaadkooda ha ugu daro. Waxaan leeyahay shirkadaha kale waa inay ka qayb galaan magaranaysa arrimaha. Waxaan u malaynaya sanadkii saddexaad, sanadkii hore waxaa qaadatay magaranaysa abaalurinta qolada Somtel, Sanadka dambe insha Allah waxaan ka rajaynayaa in la helo shirkado kale. Hadda sheekha isla wuxuu yiri beeldaajuhu waa inay cumro ku dartaan. De waxa weye kolley kharashka baxay meesha uu ku baxay oo ah magaranaysa dahabka gabdhaha, dhiirigelintaas waa mid muhiima weye. Meel fiican bay magaranaysaa maraysaa. Golisna waxaan u malaynaya inay wax ka akrana wixii awooddo magaranaysaa ay ku dari doonto. Waxaan leeyahay, ku celinayaa, gabdhow waa mahadsantihiin qur-aanka aad barateen. Ilaahay ha idinku xafido, idinkuna xafida, siina korsada tafsiirka ku dara. Sanadka dambe insha Allah waxaan rajaynayaa tartan tafsiirka inaad magaranaysa aanu idinkala soo qayb galno haddii Ilaahay idin ku sibo. Culimadana waa idiin joogtaa. Waxaan bogaadinayaa macallimiinta iyo culimada magaranaysa tartanka qabatay. Shirkadda Golis mar labaad u hambalyeynayo, leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idiin baarigo hantidiina iyo naftiina iyo maalkiinaba. Hadalku waa batay, salaada duhurna waynu ku dhowdahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiiru dowlaha, maxaan ku rahdaa, cadaaladda iyo garsoorka. Wasiir, soo dhowow.
صح جزاك الله خير. صح.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mas-uuliyiinta dowladda, culummada, nabadoonnada, Qardho, Carmo, Boosaaso. Waxaan la yaabanahay dowladda waxa lagu eedeynaya laamiga kama degtee, tartanka qur-aanka wuxuu laamiga uga degi waaye. Taasna waa xoogaa xeel kaleeto weeye. Bal waxaan rajaynaynaa mararka soo socda in laamiga laga dejiyo, meelaha kaleetana bal dad laga keena insha Allahu tacaala. Marka 31 gabdhood maanta intay halkaa ku tartameen oo la kala saaray oo culummadii ay ka soo shaqeeyeen guddigii, in maanta haddana la maamuuso shirkadda Golis sida qiimaha badan ay u maamuustay. Chat GPT gan waxaan weydiiyey 190 garaam oo dahaba meeqay lacagtiisa noqon doontaa. Marka dee dahabku isbedbedelaayo maalin walbe, wax 20,000 ka badan buu iisoo saaray. Marka waxaad moodaa lacagta lagu bixiyey lacag yar maaha, hawl weyn baa la qabtay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, sidaa maalinka hore sheegay, sanadada soo socda inay dowladdu doorkeedu soo ceshato. Sanadkii horeetane markaasaaba nala magacaabay oo waa cusbay, sanadkanna dagaal baan ku jirnaa. Marka waa nala cudur daaraya insha Allah, oo meelo kale aan ku mashquulsannahay, xoolihii annagaa hadda xoolo u baahan. Marka sanadada soo socda insha Allah waan isku dayeynaa inaan tartankii qur-aanka soo celino. Sharikadaha Golis ay ka mid tahayne kolley iyo kolley doorkooda way sii wadayaan, dowladdana weligood way kala qayb qaataan, muasasaadka khayriga way kala qayb qaataan. Waana wax loo baahan yahay ummaddu inay wada shaqayso oo khayrka laga wada shaqeeyo, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Taasna waa soo dhoweynaynaa. Sidaan maalinka hore sheegay, qolaba meel ha ku takhasusto. Hadda ka bacdi insha Allah Golis waxaan rajaynaynaa bal inay waqfiga qaadato qur-aanka keliya, waqfi oo iyada ay istithmaariso, lacag meel loo dhigo qur-aanka, iyada ay maalgeliso, wixii ka soo baxo hadhow qur-aanka lagu bixiyo. Doorkaas hadday qaadato, shirkadaha kalena ay meelo kale naga qaataan, waxyaalo badan baa naga kala fududaan lahaa insha Allahu tacaala. Maadaama aan bishii qur-aanka ku jirno, in qur-aanka la maamuuso, qur-aanka lasoo dhoweeyo. Weliba waxaa wax walba kasii muhiimsan tartan gabdho keliye in la isugu yimaado. Munadamat Alajyaal aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaan kolley kusoo khatimayaa gabayadii, gabaygii hadda laga dhawaajiyey oo guddoomiyaha munadamada iyo Doctor Hori ay ka dhawaajiyeen, Xaafid Ibraahim dhammaadkiisa wuxuu ku yidhi markuu ka hadlayay hooyada: "Alummu ustaadu alasaatidati alulaa shagalat ma'aathiruhum mada alaafaaqi." Haddaan mada alaafaaqi mada alajyaali ku bedelno, macno badan ay samayn lahayd, lakin waxaan ka baqaya qolada carruurta inay nagu qabsadaanoo
Wuu jaban yahay, kasri baa ku jira ay yidhaahdeen. Taasaa xoogaa dhibaato ka imaanaysa. Marka wuxuu yidhi alummu madrasatu ustaadu alasaatidati alula, waa macallinkii macallimiintii hore. Shagalat ma'aathiruhum mada alaafaaqi, waxtarkooda iyo qiimahooda waxay mashquulisay jihooyinka oo dhan. Marka hadda mada alajyaali waa gelinaynaa annagoo carabiga hadda luqadeenni maaha, ha iska jabnaata hadday rabto, ajyaal ha noogu jirta meeshaas. Shagalat ma'aathiruhum mada alajyaali baan leenahay insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala shirka uu noo sii soconaya, nooma xirno, waxyaalo badana noo dhiman. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa abaalmarintii baa la qaybin doonaa. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam cala sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.
Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan marti sharafkii ila wadaagtay mikrofoonka. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintiin ha idin siiyo. Runtii waan ka xumahay waqtigeena idinku ciriiriyey, laakiin salaadii duhur iyo waxaa ina haysa cibaadaadkii kale. Waxaan iminkana ku celinayaa mikrofoonka iyo daadiyiinta xafladda munadamada Ajyaal, waxaana u yeerayaa Khadiijo Axmed Sahal. Khadiijo, soo dhaweey.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo gaarnay waqtigii la qaybin lahaa abaalmarinada. Waqtigoo gaaban awgiis ma rabo inaan hadalka soo dheereeyo. Dhammaan marti sharafta waan salaamayaa. Halkan waxaa ka qaybinaynaa abaalmarinadii. Abaalmarinta qaybinteeda waxaan rabnaa inayna kala qayb qaataan. Halkan martida aan uga yeeri doono. Ha soo dhawaado insha Allah wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, soo dhaqsada insha Allah. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka, isuduwaha. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Bilo Dalmar. Kuma qorno walaal. Maxkamadda gobolka Bari. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka, degmada, isduwaha maxkamadda, Sheekh Mawliid Axmed Mataan, Doctor Hoori, Sheekh Fu'aad, Sheekh Ciise Beersalaax, Sheekh Ciise Beerseexshe, Agaasime Siciid Maxamuud Siciid oo ah madaxa nashaadaadka iskoolka Imaam Nawawi, maamulaha dugsiga sare ee Maxamed Cawaale Ismaaciil Maxamed Ismaaciil. Sidoo kale waxaan u yeerayaa guddoomisada madasha Ajyaal Balqiis iyo ustaada Fartuun oo ka socota munadamada Kowthar. Sidoo kale waxaan u yeerayaa isimada Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin iyo Suldaan Ciise Maxamed Ciise. Gabadha kaalinta koowaad gashay sida lainoo sheeg maya waa akrinaya. Gabadha gashay kaalinta koowaad ee 30-ka jus kuna guulaysatay 65 garaam oo dahab ah baan halkan uga yeerayaa. Waa Maryama Cabdullaahi Mire oo ka ah tartame ka tartamaya magaalada Boosaaso, waxaana guddoonsiin doona insha Allah shirkadda Golis Sheekh Fu'aad. Waxaa guddoonsiin doona wasiirka iyo Sheekh Fu'aad Ogolisa. Qulu maasha Allah, qulu maasha Allah, maasha Allah ha loo dhaho tartamayaasha. Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Waxaa ku xigtaa Caaisha Cabdiqaadir Aadam oo ka tartamaysay magaalada Garowe. Caaisha Cabdiqaadir oo ka tartamaysay Garowe waxayna ku guulaysatay 40 garaam oo dahaba. Qulu maasha Allah. Sacabka hala daayo, sacabka hala daayo, maasha Allah dhaha. Waxaa guddoonsiin doona guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Biladalmar, muxuu ahay Doctor Hori iyo madasha Ajyaal iyo munadamada Kowsar. Caaisha Cabdiqaadir Aadan.
Waxaa ku xiga kaalinta saddexaad ee 30-ka jus Aamine Maxamuud Aadam oo ka tartamaysay magaalada Garowe, oo mar labaad magaalada Garowe. Aamina waxay ku guulaysatay 20 garaam oo dahaba. Waxaa guddoonsiin doona guddoomiyaha degmada Cabdifataax Shalle, madasha Ajyaal, guddoomisada Balqiis iyo munadamada Kowthar iyo marketinka Siciid, shirkadda Golis, Siciid Mareeye Siciid. Aamine Cabdiqaadir Aadam, Aamine Maxamuud Aadam. Halkaa waxaa inoo ku dhammaaday 30-kii jus. Waxaan guda galaynaa kaalimaha 10-ka jus. 10-ka jus kaalinta koowaad waxaa u gashay Shifaa Muhiibe Cali oo ka tartamaysay magaalada Qardho, kuna guulaysatay 40 garaam oo dahab ah. Waxaa guddoonsiin doona insha Allahu biidnillahi alkariim Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, munadamada Kowsar, madasha Ajyaal iyo Sheekh Fuaad. Waxaa inoo ku xigtaa gabadha gashay kaalinta labaad, Faadimo Rooble Ciise oo ka tartamaysay magaalada Boosaaso, kuna guulaysatay 20 garaam oo dahaba. Waxaa guddoonsiin doona Suldaan Ismaaciil Maxamed Ciise, Suldaan Ciise, cafwan, Suldaan Ciise Maxamed Ciise, madasha Ajyaal, munadamada iyo munadamada Kowsar. Waxaa ku xigtaa kaalinta saddexaad, ahna kaalinta ugu dambeysa ee 10-ka jus. Waxaa ku guulaysatay Aasiya Sakariya Axmed oo ka tartamaysay magaalada Boosaaso. Aasiya waxay ku guulaysatay 12 garaam oo dahaba. Waxaa guddoonsiin doona insha Allah waxaa guddoonsiin doona Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Cismaan Maxamuud Xaaji Dirir, munadamada Ajyaal iyo munadamada Kowsar. Halkaa waxaa inoo ku dhammaaday kaalimihii lixdii kaalimood. Waxaa jira abaalmarino kale oo ay inoo soo diyaarisay shirkadda Golis. Ilaahay miisaankeeda xasanaadka ugu dare. Insha Allah. Okay. Insha Allah. Haye. Haye.
Kuwa kale idinkaga dar.
Haye, haye, haye.
Oo dadaal ku bixiyey inay gabdhahoodu noqdaan gabdho xaafid leeyahay. Hoo dadaasheen, mirihii aad beerteenna saaka ayaa hortiina ku guran doontaan. Idin barakeeyo maalkiina, maskaxdii aadna gelisan.
Shirkadda Golis. Waxaa ugu horeeya Sheekh Maxamed Cabdilaahi. Sheekh, soo dhawow. Sheekh Mawlid.
Sheekh Xuseen.
Gabdhaha iisoo safka ka dhigo. Waxaa ku xiga Xuseen Daahir. Waxaa ku xiga Sheekh Xuseen Daahir, waxaana guddoonsiinaya wasiirka. Waxaa ku xiga Sheekh Mawliid Axmed Mataan. Waxaa ku xiga Sheekh Mawliid Axmed Mataan, waxaana guddoonsiin doona guddoomiyaha gobolka iyo Suldaan Ciise. Ardayda magacyadooda meeqa? TVyada iisoo hormari.
Wax ma leedahay iyada? Sheekh Cumar Maxamed leedahay wixiisana soo dadka shaqeynaya Soomaaliya darti habay.
Bahda warbaahinta oo iyaga aan rabno inaan halkan ka guddoonsiino shahaado sharafyo. Waxaan ku bilaabayaa Injineer Cabdirashiid Ibraahim, waxaana guddoonsiinaya wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Cabdiqaadir Cali. Waxaan u yeerayaa Sahalka Hebel TV. Waxaa guddoonsiinaya Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin. Waxaa ku xiga Asal Printing, waxaana guddoonsiinaya guddoomiyaha degmada Cabdifataax Shanle. Waxaa ku xiga Asal TV, Asal Printing Jet. Waxaa ku xiga Injineer Cabdiqaadir Xasan Jaamac. Wuu maqan yahay injineerku, cafwan. Waxaan u yeerayaa miidiyaha Daljir, waxaana guddoonsiinaya Daljir wuu joogaa. Waxaa guddoonsiinaya waxaa ku xiga Dog Digital. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan iyagana halkan shahaado sharaf ka guddoonsiino. Sidoo kale waxaan rabnaa halkan inaan shahaado sharaf ka guddoonsiino shirkaddii maalgelinaysay barnaamijkan muddo 3 sano ah, shirkadda Golis Telecom Soomaaliya.
Waxaana u guddoomaya guddoomiyaha marketinka Siciid, agaasime Siciid baa u guddoomaya shirkadda. Waxaa kusoo gabagabaynayaa oo iyagana aan shahaado sharaf rabnaa inaan halkan ka guddoonsiino mu'asasada Minhaaj. Waxaana u guddoomaya Sheekh Ciise. Ardayda waa boobsiinayaa ardayda. Waxaan rabaa qof walba oo magaciisa maqla inuu soo istaago. Guddiga halkaa muxuu ahaa, martida halkaa taagan baana guddoonsiin doonta insha Allah. Waxaa u yeerayaa Faa'ise Cabdiqaadir Nuur. Faa'ise Cabdiqaadir Nuur.
Madashaan gudoomisada ka ahay waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin Golis, waadna garab istaagteen, hiil iyo hoob aad noo muujiseen. Ilaahay subxaana watacaala ha idiin barakeeyo maalkiina, maskaxdii aadna geliseen Ilaahay idiin barakeeyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin marti sharafta. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiga mahad celinayaa, anoo idigu mahad celinaya magacayga iyo magaca madashaan gudoomisada ka ahay. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin Golis, waadna garab istaagteen, hiil iyo hoob aad noo muujiseen. Ilaahay subxaana watacaala ha idiin barakeeyo maalkiina, maskaxdii aadna geliseen.
Magaceedu ku yahay annaga ah qoray maya aniga igu qoray. Sacdiye Carays Maxamed. Sacdiye Carays Maxamed. Sawde Cali Axmed. Huda Maxamed Cabdulaahi. Hodan Maxamed Cabdulaahi. Hodan Maxamed Cabdulaahi. Zaynab Yaasiin Maxamuud. Zaynab Yaasiin Maxamuud. Zaynab Yaasiin Maxamuud. Zaynab Yaasiin Maxamuud. Maryam Siciid Maxamed. Maryam Siciid Maxamed. Maryama Siciid Maxamed. Gabadhii magaceeda maqasha ha soo kacdo. Gabadhii magaceeda maqasha ha soo kacdo. Bushra Maxamed Maxamuud. Bushra Maxamed Maxamuud. Salma Yaxye Busur. Salma Yaxye Busur. Salma Yaxye Busur. Farxiyo Tanade Cabdulaahi. Farxiyo Tanade Cabdulaahi. Nadiiro Axmed Maxamed. Nadiiro Axmed Maxamed. Nadiiro Axmed Maxamed. Hawla Hawla Cawad Aadam. Hawla Cawad Aadam. Hawla Cawad Aadam.
Farxiyo Tanade, ha. Khawlo Cawad Aadam. Khawlo Cawad Aadam. Naciime Xasan Salaad. Naciime Xasan Salaad. Naciime Xasan Salaad. Aasiya Axmed Maxamed. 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 Salme Maxamed Ciise. Salme Maxamed Ciise. Maryam Cabdirisaaq Jaamac. Maryamo Cabdirisaaq Jaamac. Nasteexa Daahir Axmed. Nasteexa Daahir Axmed. Nasteexa Daahir Axmed. Canab Faarax Samuum. Canab Faarax Samuum. Xawaa Siciid Cabdulaahi. Xawaa Siciid Cabdulaahi. Sucaad Yuusuf Xuseen. Sucaad Yuusuf Xuseen. Sucaad Yuusuf Xuseen. Sucaad Yuusuf Xuseen. Sucaad ma joogto halkan. Faadimo Cabdiraxmaan Xuseen. Faadimo Cabdiraxmaan. Faadimo Cabdiraxmaan Xasan. Faadimo Cabdiraxmaan Xasan ma joogto. Naciime Xasan Salaad. Naciima. Faadimo Cabdiraxmaan Xasan miya? Aawayta. Haa. Naciime Xuseen Salaad. Gabadha ugu dambaysa Aasiya Maxamed Daahir. Aasiya Maxamed Daahir. Sidoo kale waxaa iyagana shahaado siin doonaa ardayda kaalin shahaadada siin. Haa.
Kuwa kaalmaha galay
U yeer yeer. Ardayda kaalimaha ma u yeerin. U yeer yeer.
Gabadha kaalin.
Kaalinta koowaad ka gashay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee Sheekh Bukhaari, magaalada Boosaaso. Qulu maasha Allah.
Laba isku dar.
Caisha Cabdiqaadir Aadam, Caamire Maxamuud Aadam, Faadimo Rooble, Caasiye Sakariye Axmed, Shifaa Muhiib Muhiibe Cali, Shifaa Muhiibe Cali. Mar labaad bay baabna.
ولا الضالين. أعوذ بالله من
Joogaan baa Allah u hiiliyo. Muslim iyo meel kasta, Falastiin iyo meel kasta ku duwan yihiin, Allah u hiiliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Qur-aanka nooleeyo oo Allah ina ka dhigo. Waxa Qur-aanka xifdiyo Allah ku xifdiyo, jibnooda Allah fuwaariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xifdooda Allah u barakeeyo, saalaxa Allah u barakeeyo, carruurtooda ay dhili doonaan iyo haddii kaleba Allah u barakeeyo, zawjaadkooda Allah u barakeeyo, waalidiintooda Allah u barakeeyo, Qur-aanka Allah ku xifdiyo, kuwa Qur-aanka haya qur-aan siidaya Allah ka dhigo, kuwa yowma qiyaamaha waalidiintooda iyo dadkooda u shafeeca Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii khayr loo dhan ilaahay ka bari. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد.
الله من الشيطان الرجيم.